Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciiday Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo sheegay in dagaalka Laascaano uu yahay dagaal uu ka dambeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uuna diyaarinayay sidii loo qabsan lahaa Somaliland 5-tii sano ee uu madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya, isaga oo sheegay in qorshihii uu ciidamada ugu soo tababaray dalka Eritrea ay ahayd in duulaan lagu qaado Somaliland. Iyo garaadada dhaqanka gobolka Sool oo heshiis la gaaray maamul goboleedka Puntland. Muxuu yahay wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Ingiriiska oo si rasmi ah u joojisay taageeradii ay siin jirtay Somaliland una ballan qaaday taageero cusub dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaara la yeeshay amiirka guud ee dalka Qatar Sheekh Taamim bin Hamed, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo shaaca ka qaaday qorshe dib loogu soo daabacayo lacagta shilinka Soomaaliga. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegay, Bashiir Jaraa'id oo uu magaalada Hargeysa warfidiyeenka gudaha Somaliland ugu qabtay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciiday Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe ayuu si kulul kaga hadlay dagaalka ka holcaya magaalada Laascaane ee xarunta gobolka Sool ee u dhexeeya ciidanka milatariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee isbahaysiga lale ciidamada maamul goboleedka Puntland. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa sheegay in dagaalka Laascaano uu yahay dagaal qorshaysan oo ujeedkiisu uu yahay in lagu baabi'iyo ama lagu qabsado Somaliland. Wuxuu sheegay in Laascaano ay kusoo duuleen kooxo uu ku tilmaamay kuwa diidan jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland oo uu ugu yeeray Faysal Cali Waraabe Majertenia, sida uu hadalka u dhigay. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, wuxuu sheegay in maamul goboleedka Puntland oo ka faa'iidaysanaya colaada ka socota Laascaanood uu ciidankiisii si habarwacasho ah ama qabiil ah uga soo daabulay magaalooyinka waaweyn ee maamul goboleedka Puntland sida Garowe, Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo iyo meelo kale, uuna isugu keenay magaalada Laascaane ee xarunta gobolka Sool. Faysal wuxuu sheegay in ujeedka maamulka Puntland uu yahay in la dumiyo Somaliland oo fidqalalada iyo fowdadu ay gaarto Hargeysa, Boorama, Burco, Berbera iyo meel kasta oo Somaliland ka mid ah. Ujeedka ayuu sheegay inaanu ku ekayn Laascaano, balse uu yahay mid ku wajahan duulaanka ka socdaahi Laascaanood magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, sida uu hadalka u dhigay Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in dagaalka Laascaano uu yahay mid uu ka dambeeyo muddo dheerna uu abaabulayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadda ku sugan dalka Turkiga. Farmaajo ayuu sheegay in 5-tii sano ee uu madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya, sida uu Faysal sheegana uu xooga ku haystay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, uu abaabulayay colaad ka dhacda gobolka Sool. Wuxuu sheegay in ujeedka Farmaajo uu ahaa in la burburiyo Somaliland, horeyna uu u cunaqabateeyey intii uu madaxweynaha ahaa oo uu dhan kasta ka go'doomiyey Somaliland, balse aanu ku guulaysan in go'doomintiisa ay Somaliland ku burburto. Wuxuu sheegay in ciidamada 5000 ah ee tababarka loogu diray Eritrea haddana dib loo soo celiyey, kuwaasi oo tababarka loo qaaday intii uu Farmaajo ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Ujeedka laga lahaa uu ahaa in lagu soo weeraro Somaliland oo ay ka qayb galaan dagaalka Laascaano marka uu qarxo. Farmaajo ayuu sheegay inuu rajaynaya inuu kursiga dib ugu soo laabto uuna mar labaad madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, ujeedkiisuna uu ahaa in maadaama uu maamul goboleedyada kale oo dhan qabsaday uu duulaan kusoo qaado Somaliland kuna qabsado ciidankii 5000 ahaa ee uu kusoo tababaray dalka Eritrea. Hadda ayuu sheegay in Farmaajo isagoo aan madaxweyne ahayn uu si dadban u hurinayo dagaalka Laascaanood, dhaqaalo badanna ku bixinayo sidii Somaliland loo burburin lahaa. Wuxuu kaloo Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, uu shaaca ka qaaday in dagaalka Laascaano ay qeyb ka yihiin Faarax Macalin oo ah siyaasi kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ee loo yaqaano NFD, kaasi oo uu sheegay inuu qeyb ka yahay qorshaha burburinta Somaliland. Wuxuu kaloo sheegay in dagaalkan ay wax ka hurinayaan ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale xubno kale oo kasoo jeeda deegaan ahaan Puntland, kuwaasi oo yoolkoodu uu yahay burburka Somaliland, maadaama sida uu Faysal sheegay uusan maamulka Puntland ogolayn horumarka iyo nabadgelyada ka hana qaaday Somaliland oo ay ka xun yihiin, sida uu hadalka u dhigay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa ku baaqay midnimo guud oo deg deg ah oo gudaha Somaliland ka dhacda si loo Difaaco jiritaanka Somaliland, maadaama sida uu hadalka u dhigay duulaan dhan walba ah lagu soo qaaday Somaliland oo cadowgeedu ay isku soo bahaysteen sidii ay u burburin lahaayeen nabadgelyada, kala dambaynta iyo xasiloonida Somaliland ay ku taamaysay muddada 31-ka sana ah. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, wuxuu shaaca ka qaaday in looga baahan yahay shacbiga Somaliland inay gacmaha isqabsadaan meel kasta oo ay joogaan oo arrimaha dhexdooda ah ay ka heshiiyaan. Wuxuu si gaara wax laga xumaada ku tilmaamay iyada oo Somaliland ay cadowgeedu duulaan ku yihiin in weli Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu ku howlan yahay arrimo siyaasadeed oo uu mucaaradka isaga riixayo iyo howlo gudaha dadka reer Somaliland lagu kala faquuqayo, arrintaasi oo uu ku tilmaamay nasiib darro. Faysal ayaa ku baaqay shir degdeg ah oo ay isugu yimaadaan dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka Somaliland si looga hadlo masiirka Somaliland iyo badbaadinta qarannimada iyo jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, sida uu hadalka u dhigay Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Faysal ayaa sidoo kale sheegay in laga doonayo dhammaan mas-uuliyiinta Somaliland inay ka qayb qaataan difaaca Somaliland iyo badbaadada dowladnimo ee Somaliland oo duulaan lagu yahay. Hadalka kasoo yeeray Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, ayaa kusoo aadaya iyada oo weli magaalada Laascaane ee xarunta gobolka Sool ay ka taagan tahay xiise dagaal oo udhexaysa ciidamada milatariga Somaliland ee halka la isugu geeyey, saldhigooduna hadda ku egyahay taliska Gooja Cadde ee duleedka Laascaano, iyo ciidanka deegaanka ee jabhadda SSC oo garab ka helaya ciidamada maamul goboleedka Puntland oo kasoo ruqaansaday dhinaca Garoowe. Laascaano waxay martigelisay dagaalo xiriir ah maalmihiina dhaafay, waxaase laga dareemayaa xasilooni shalay iyo maanta, iyadoo ay socoto waan waan ay wadaan dowladaha dariska, gaar ahaan dowladda Itoobiya oo si weyn isugu dayaysa inay xaliso xiisada ka taagan magaalada Laascaano, xabadana la joojiyo. Xukuumadda Addis Ababa oo goor sii horeysay wafdi u dirtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa wafdiga ka socday Itoobiya oo u badnaa saraakiil ciidan oo kuwa sirdoonku ay ugu sarreeyaan ay la kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay kala hadleen deminta dagaalka ka holcaya Laascaano iyo sidii xal nabadeed loogu soo dabaali lahaa magaalada Laascaano. Itoobiya ayaa si weyn u dareentay dhibaatada dagaalka magaalada Laascaano, maadaama dowlad deegaanka ay ku qaxeen in ka badan 100,000 oo qoys oo halkaasi gaaray isagana cararay magaalada Laascaanood. Wasiirka xafiiska maaraynta khataraha musiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, ayaa faahfaahin ka bixiyey qoysaska ka barakacay dagaalka magaalada Laascaano ee gaaray gobolka Doole ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu sheegay in dadka ku barakacay gobolka Doole ee dowlad deegaanka Soomaalida ay dibudejin u sameeyeen, islamarkaana ay saddex degmo dibudejin ugu sameeyeen oo gobolka Doole ka tirsan. Wasiir Axmed Yaasiin ayaa tilmaamay in ku dhowaad 100,000 oo qoys ay gaarayaan dadka kuwaasi oo naftooda kala soo baxsaday dagaalada ka socda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool oo saameyn ballaaran reebay. Yaasiin ayaa sheegay in 13 goob oo kala duwan oo hoostaga saddex degmo oo ka tirsan gobolka Doolo ay dibudejin ugu sameeyeen qoysaska kasoo barakacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si loo garab istaago dadka barakacayaasha ah ee isaga soo cararay magaaladoodii oo colaad ay ka holcayso. Wuxuu sheegay in dadkaasi gurmad degdega lala gaaray, wuxuuna sheegay in looga baahan yahay xafiiska Qaramada Midoobay in uu si degdega uga howlgalo dadka ku dhibaataysan gobolka Doole ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwa oo isaga cararay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ka socda Laascaanood ee bilowday 6dii Febraayo ayaa muddo bil ah galay, waxaana ka dhashay dhimashada dad ku dhow 200 oo qof iyo dhaawaca dad kor u dhaafaya 600 oo qof. Burbur hantiyadeed oo xoogan ayaa sidoo kale dagaalka ka dhashay, iyadoo oo dadka ku barakacay ay kor u dhaafayaan 200,000 oo qoys oo isaga cararay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano. Itoobiya oo ka duulaysa saameynta uu dagaalku ku yeeshay dhankeeda ayaa si degdega isugu dayaysa in labada dhinac miiska wadahadalka la isugu keeno, waxaana wafdiga ka socday dowladda Itoobiya ay durbaa u ruqaansadeen dhinaca Garowe ee caasimada maamulka Puntland, halka oo la filaya inay kula kulmaan isimada dhaqanka ee gobolka Sool. Dhinaca kale, isimada dhaqanka ee gobolka Sool ayaa isxulufaysi durba la samaystay maamul goboleedka Puntland. Xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa isimada SSC ee muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, iyaga oo wada arrimo ku aadan nabadeynta iyo wadaxaajoodka. Ayaa isimadu waxay kulan xasaasiya la yeesheen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyo wasiiro ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi.
oo ay kala hadleen xiisada ka taagan magaalada Laascaanood. Magaalada Garowe oo kulanka uu ka dhacay ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadkii uu saameeyey dagaalka ka socda Laascaano, oo labada dhinacba ay ku sheegeen inuu yahay xasuuq ba'an oo Somaliland ay ka wado magaalada Laascaanood. Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, oo qoraal kooban kasoo saaray kulanka uu la qaatay isimada dhaqanka gobolka Sool, wuxuu sheegay in isimada dhaqanka SSC uu kala hadlay xaalada guud ee deegaanada SSC, si gaara xasuuqa baahsan ee Somaliland ay ka wada magaalada Laascaanood. Wararka ayaa sheegaya in socdaalka isimada ay ku tageen magaalada Garowe uu qeyb ka yahay abaabul ciidan oo xoogan oo halkaasi laga samayn doono, kaasi oo ay u wadaan habbeeleed, iyadoo magaalada Laascaanood ay gaareen ciidamo gurmad ah oo ka yimid deegaanada maamulka Puntland. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hub fara badan ayaa waxaa la sheegay inay tegi doonaan furimaha dagaalka ee duleedka magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowr jeer ku eedeysay maamul goboleedka Puntland inuu qeyb ka yahay xiisada ka taagan magaalada Laascaanood, uuna kusoo duulay dhulka Somaliland, walow uu maamulka Garowe waxba kama jiraan ku tilmaamay warka kasoo yeeray Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay ee Laascaanood ayaa sheegaya in ciidamadu ay ishor fadhiyaan iskuna hor fadhiyaan dhinaca waqooyi ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo talis ay ka samaysteen ciidanka Somaliland, waxaana markasta laga cabsi qabaa in ay xabaddu bilaabato, maadaama labada dhinacba ay dagaal diyaar u yihiin, islamarkaana ay ka taxadarayaan sidii uu dhan walba guul uga keeni lahaa dagaalka xigaah ee ay isku diyaarinayaan labada dhinac ee iska soo horjeeda ee Somaliland iyo ciidanka deegaanka iyo kuwa maamulka Puntland ee iskaashanaya. Garaadada dhaqanka gobolada SSC ee gaaray magaalada Garowe ayaa halkaasi kula kulmi doona wafdi ka socda dalka Itoobiya oo horey u booqday Hargeysa. Itoobiya ayaa isku dayaysa inay ku guuleysato xabad joojin rasmi ah oo ay kala dhex dhigto labada dhinac ee dadka deegaanka Laascaanood iyo ciidanka Somaliland, waxaana Itoobiya ay dhanka Somaliland kasoo salaxday in xabadda la joojiyo, islamarkaana wadahadal ay garwadeen ka tahay dowladda Itoobiya ay galaan garaadada dhaqanka gobolka Sool iyo xukuumadda Somaliland, si ciidamada loo kala fogeeyo, magaaladuna ay u noqoto mid nabdoon oo dib ay ugu soo noqdaan dadkii horey uga cararay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Ingiriiska ayaa hakisay taageeradii ay siin jirtay Somaliland oo ku dhawaaqday inay gooni kaga go'satay Soomaaliya inteeda kale. Warqad ka soo baxday xafiiska Ingiriiska ee Hargeysa kuna socotay wasiirka difaaca Somaliland ayaa loogu sheegay Somaliland in dhaqaale xumo soo wajahday dowladda Ingiriiska darteed la joojiyey caawimaadii ciidan ee ay dowladda Ingiriisku siin jirtay Somaliland, taasi oo ku eg sida warqadda lagu sheegay 31-da bishan Maarso 2023. Wixii xilligaa ka dambeeyana aanay dowladda Ingiriisku diyaar u ahayn intaa kula ciidan ay siisa Somaliland. Warqadda ayaa sidoo kale lagu caddeeyey in dagaaladii Laascaanood ay ciidamada Somaliland muujiyeen inaysan ahayn kuwa daafuran oo shacabku aamini karo, islamarkaana ay ku dhaqmeen falal xadka baxa. Dowladda Ingiriiska ayaa Somaliland u siin jirtay taageero ballaaran oo dhinaca ciidanka ah, iyada oo u tababartay ciidanka ugu tayada badan Somaliland ee ay ku tashato xukuumadda Hargeysa ee loo yaqaano RRU-da, kuwaasi oo mushaaraadkooda xitaa ay kabi jirtay dowladda Ingiriiska, oo la filayo inay hakiso taageeradii ciidan iyo kabidii dhinaca mushaarka ay u samayn jirtay ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa loo yaqaano RRU-da, ayna ku eg tahay taageerada Ingiriisku 31-da bishan Maarso. Somaliland ayaa dhagaha ka furaysatay baaqyada caalamiga ah ee ka imaanaya beesha caalamka ee ku aadan inay joojiso duqeymaha Laascaanood ay ka wado, waxaana dhanka kale baryahan degan dagaaladii ka socday magaalada Laascaanood kadib markii ciidamada Somaliland xoog looga saaray inta badan magaalada, ayna isugu tageen duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan taliska Goojacade. Hakinta iyo jarista Ingiriiska ee taageeradii ay siin jirtay ciidanka Somaliland ayaa ah mid ka mid ah cawaaqib xumooyinka ay Somaliland ka dhaxashay dagaalka Laascaanood, maadaama sanado badan ay dowladda Ingiriisku taageero ciidan iyo taakula ballaaranba siin jirtay Somaliland, ayna ahayd halka dal ee dhinaca saadka ciidanka ah ama tababarka ka taageera Somaliland ee caalami ah, marka laga soo tago Itoobiya oo mararka qaar ay Somaliland u dirsan jirtay ciidan loogu soo tababaro halkaasi. Balse dowladda Ingiriisku waxay shaaca ka qaaday inaanay sii wadin karin taageerada ay siiso Somaliland, maadaama ciidanka Somaliland oo ay ku jiraan kuwii ay dowladda Ingiriisku tababartay ee RRU-du ay ku lug yeesheen xasuuq shacab oo ka dhacay magaalada Laascaanood iyo duqeymaan loo meeldayin oo loo geystay guryaha ay dadka rayidka ahi degan yihiin, xarumaha danta guud sida isbitaalka magaalada Laascaanood, goobo waxbarasho, ceelkii biyaha, xaruntii korontada iyo goobo kale oo ay ciidanka Somaliland madaafiic ku ekeeyeen, taasi oo indhaha caalamka kusoo jeedisay xukuumadda Hargeysa, qasabtayna in xafiiska Dowladda Ingiriiska ee Hargeysa uu shaaca ka qaado in laga bilaabo 31-da bishan Maarso 2023 aanay Somaliland ku tashan doonin taageeradii uu Ingiriisku siin jiray ee dhinaca difaaca iyo taakulaynta ciidanka. Haddaba iyadoo Ingiriisku uu tallaabadaasi qaaday ayay dowladda federaalku dhankeeda dalab u gudbisay xukuumadda Ingiriiska oo ay ka dalbatay arrimaha taakulaynta ciidanka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa magaalada Muqdisho kulan gaara kula yeeshay siihayaha safaaradda Boqortooyada Ingiriiska ee Muqdisho. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo xasaasiya oo la xiriira xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kula jirto kooxda Al-Shabaab oo ay taageero uga baahan tahay Ingiriiska. Wasiir Jaamac ayaa inta uu kulanku socday dalab cusub u gudbiyey safiir Barnett, kaasi oo ku aadan cunaqabataynta hubka ee weli saaran Soomaaliya xilli ay la dagaalamaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka codsaday UK in dowladda federaalka ay ka taageerto sidii looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee muddada fog saaran, arrinkaasi oo lafdhabar u ah dadaalka adag ee dowladda Soomaaliya ay ugu jirto inay ka guulaysato kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirka ayaa uga mahad celiyey Boqortooyada Ingiriiska kaalinta ay ka qaadato dhisidda ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay amniga ugala wareegaan ciidanka ATMIS ee ka socda dalalka Afrika. Dhankiisa siihayaha safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka, wuxuuna shaaca ka qaaday in dowladiisu ay garab siinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka taageerayso ka takhalusida kooxaha argagixisada. Ingiriiska ayaa ka mid ah dowladaha reer Yurub ee taageera Soomaaliya, wuxuuna caawiyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isaga oo siiya tababaro iyo taageero maaliyadeed. Dalabka ay dowladda federaalk Soomaaliya u gudbisay UK ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay mar kale dib u cusboonaysiiyaan cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, taasi oo lasoo rogay bishii Janaayo ee sanadkii 1992-dii, xilligaasi oo dalka ay ka qarxeen dagaal la sokeeye. Golaha ammaanka ayaa muddo sanad ah ku daray muddada cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, gaar ahaan xayiraada ka saaran soo iibsashada hubka culus. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya madasha Qaramada Midoobay ee dalalka soo koraya ee ka dhacaysa magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar ayaa halkaasi wadahadal kula yeeshay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Moxamed Al Thani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo amiirka dalka Qatar ayaa kulankooda ku lafaguray aayaha xidhiidhka labada dal iyo danaha wadajirka ah ee ku aadan xasiloonida iyo horumarka gobolka, si loo sii xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Moxamed Al Thani oo madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa uga mahad celiyey kasoo qaybgalka madasha Qaramada Midoobay ee dalalka soo koraya ayaa xusay sida ay dowladiisa uga go-an tahay garab istaagga dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo amiirka ayaa isla gartay dardargelinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka fulinayso Soomaaliya, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu adkeeyey sida dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay usoo dhaweynayaan cid kasta oo garab istaagaysa, wuxuuna si gaara uga mahad celiyey dowladda Qatar taageerada joogtada ah ee ay siiso Soomaaliya, isaga oo sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diyaar u tahay markasta in ay xoojiso cilaaqaadka ay la leedahay dowladda Qatar iyo xiriirka soo jireenka ah ee labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in Soomaaliya ay hadda ku jirto dagaal adag oo ay kaga takhalusayso kooxaha argagixisada, islamarkaana ay soo dhaweynayso cid kasta oo Soomaaliya ka taageeraysa ka takhalusida kooxaha argagixisada. Ugu dambeynna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday in dib loo soo daabici doono lacagta shilinka Soomaaliga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey kulankii koowaad ee guddiga heer qaran ee hagista mashruuca dib u daabicista shilinka Soomaaliga, kaasi oo looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana dib u habayn loogu samayn lahaa shilinka Soomaaliga. Gudoomiyaha bangiga dhexe iyo sidoo kale xubnaha guddiga ayaa warbixin ka siiyey ra-iisul wasaaraha waxyaabihii u qabsoomay intii guddigu shaqaynayay, iyadoo laga ambaqaadayo siyaasadda xukuumadda danqaran ee dib u habaynta dhaqaalaha dalka, gaar ahaan soo celinta shilinka Soomaaliga, taasi oo wax badan ka bedeli doonta dhaqaalaha dadka danyarta ah ee dalkeenna. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku bogaadiyey xubnaha guddiga shaqada ay qabteen, isagaoo tilmaamay in mashruuca dib u daabicidda shilinka Soomaaliga uu wax weyn ka bedeli doono dib u habaynta hay-adaha dhaqaalaha ee dalka, islamarkaana haddii mashruucan uu guulaysto uu qeyb weyn ka qaadanayo hoosu dhigidda dhaqaalayarida iyo saboolnimada ka jirta gudaha Soomaaliya.
Shirka oo ahaa kii ugu horreeyay ee guddigu uu yeesho ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan xubnaha guddiga, iyadoo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada iyo Baanka Adduunku ay shirka kaga qayb galeen aaladda fogaan aragga ee internetka. Waxaana uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku amray guddiga inay si deg dega shaqadooda u ambaqaadaan si loogu guulaysto dib u casriyeynta iyo dib u daabicidda shilinka Soomaaliga oo ka dabar go'ay inta badan gobolada dalka marka laga soo tago deegaano kooban oo ku yaala koonfurta oo ay ugu horeyso caasimada Muqdisho, halkaasi oo weli ay kasii shaqayso lacagta shilinka Soomaaliga oo duugowday. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.